Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada halkan agtayda. Soo dhawaada walaal. Ma halgan buu ahaa mise shirqool buu ahaa? Waxaynu u baahanay inaynu isweydiinno wixii ka dhacay Laascaanood ma halgan bay ahaayeen mise waxay ahaayeen shirqool? Su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinno, su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinno waxa weeye: Laascaanood wixii ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacay. Su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinno waxa weeye: Laascaanood wixii ka dhacay ma halgan buu ahaa mise shirqool buu ahaa? Saxaafadda waa laga fadhiisan waaye, baraha bulshada waa laga fadhiisan waaye. Heega way xishoon weyday oo markii ay ummadda iyo dadka baabi'isay ee qaawisay ee ay faylangaraysay ee ay cududii waxa weeye qaranku lahaa iyo dhaqaalihii qaranku lahaa iyo magacii qaranku lahaa intaba ay luus garaysay ee ay qaawisay, way fadhiisan weyday. Waxaa la yidhi dadqalato haddaad aragto xaaba guranaysaa, waxay cuntuun bay u warwareegaysaa iyo qofay qalato. Waxaan rabaa inaan horta fariin gaadhsiiyo yaryarkan baraha bulshada ku jira ee yidhaahda Reer Yoonis ma dagaalamin, Reer Yoonis wuu baqaa, Reer Yoonis baa dagaalkii ka hadhay, Reer Yoonis baa dhiman waayey, Reer Yoonis muxuu waxaan u qaban waayey. Yaryarka yidhahda baraha bulshada ka hadlaa baan rabaa horta inaan fariintan gaadhsiiyo. Halkan liiska ku yaalla waa liis dhimasho. Reer Yoonis oo dhan ma aha, waa jifi ka tirsan Reer Yoonis. Marka anigu liistooyinkii oo kale oo dhanna waan inii soo wada wadaa kulligood. Waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo, liiska halkan idinka muuqdaa Reer Yoonis oo dhan maaha, waa jifi ka tirsan Cusmaan Yoonis baa dhimashadeedu intan gaadhay. Inaad garanaysaan baan u malaynaya dhimashada halkaa gaadhay ee Cilmi Baalle oo keliya maanta intaasi Laascaanood kaga maqan tahay. Waxaan ini weydiinayaa yararka buraha bulshada ka hadlow, qolyihiinna ma ka dhinteen? Musabixi isagaa dalka haysto, in adeerkii baa uga taliyahay, qoladiisu ma kaga dhimatay? Subeer Awalow, intaa in leegi ma idinkaga dhimatay? Jifida Reer Yoonis ka mida inta kaga dhimatay Laascaanood, Subeer Awalow, dalka idinkaa haysto, siriya caadba waa u cunaysaane, ma idinkaga dhimatay? Reer Yoonis kale inimaan soo qaadan, waxaan inii soo qaatay tusaale. Waxa la yidhaha Reer Yoonis kale waan inii soo qaatay ma jiro. Intaa in leeg nimanka halkaa waxa weeye liiska halkaa ku jira dhimashadu waa reer layahaa Cilmi Baalle. Weliba Cilmi Baalle uma dhamma, waa reer Faarax Jabane. Waxaan in weydiinayaa Subeer Walow, intaa in leegi ma idinkaga dhimatay Laascaanood? Reer Faarax Jabane dhimashadiisa intaa leeg in leegi ma idinkaga dhimatay? Waa maya. Waxaan in weydiinayaa reer Daahirow, intaa in leegi ma idinkaga dhimatay Laascaanood oo idinkan ka fadhiisan la waxa weeye Dhulbahantiyo colaadiisii? Waa maya. Waxaan in weydiinayaa reer Daahirow, ma idinkaga dhimatay intaa in leegi? Waa Cilmi Baallo oo wuxuu la sameeyey Samatar Yuusufe, Samatar Yuusuf iyo Cilmi Baallaa simane intaasaa kaga dhimatay maanta isaga Laascaanoode, ma idinkaga dhimatay reer Daahirow? Waa maya. Aadan Madoobow, ma idinkaga dhimatay? Waa maya. Waxaan in weydiinayaa nimankan waxa weeye yacayaacaya baraha bulshada reer Yoonis ma dagaalaminow. Halkaa inan yar baa shahaadadiisii dhaawac muujintu ay taallaa. Inankaa yar gaadhi sikaoya burrida ka ah, waxaa la yidhahdaa Sidiiq Cabdikariin Cabdilaahi baa la yihahdaa inankaa yar. Waa 19 jir, 18 jir baa lagu geliyey dagaalka oo uu ku noqday ride. Madfac baa ku agdhacay gaadhigiisa. Waa underage, isagoo 18 jira oo underage ah oo aan xaq loogu lahayn inuu goob faraneed oo dagaal ka socdo tago ayaa laga dhigay ride. Wuxuu ridayay 14.62. Haddaa hubka taqaaniin, 14.62 buu ridayey oo qoriga layaa sekowga. Dhiishkiisa maskaxdaa kacday. Annagu rag badan oo kacaanka iyagii dhiishashkooda maskaxdu way kaceen. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilaahi Faray, ninkii la odhan jiray baa ka mid ah ragga dhiishkoodu kacay.
Waxaa ka mid ah Mustafe Axmed Aadan oo iskoris loo garan og yahay baa ka mid ah ragga dhiishkoodu kacay. Waxaa ka mid ah Irifa Cabdi Sulub, ragga dhiishkoodu kacay. Waxaa ka mid ahaa Agaabeeye, ragga dhiishkoodu kacay. Inankaayar ee andarejka ee dhiijkiisu kacay ee ridaha ahaa ee jifidiisii intaasoo meyda waxa weeye aan meel loogu warramayo iyo meel agoontoodii lagaga warramayo, meel xaquuqdoodii lagaga warramaya aanay jirin. Wasaaradda caafimaadka waaxda militarigu waxay isla garatay inuu ninkan howlgab yahay oo aanu shaqo qaban karin. Dowladaha caalamigaa haddii iska daa nin hawsow jaro oo tababar la soo siiyey goob dagaal la geeyo oo goobtaa dagaalka fayskeedii koowaad dhammaado, waxaa ka xaaraanaya in isagii mar labaad la celiyo, goobtii lagu celiyo. Ilmihii yaraa maxaa tahay? Waa la ruqseeyey. Waxaa ruqseeyey ninka Gamaadiid haysta ee Oog jooga. Guutada Gamaadiid ee Oog joogtaa kama amar qaadato taliska qaybta 12aad, sababtoo ah sida sharcigu yahay ciidamada deegaamada ku sugan caasimadooda ama goobtooda talisku waxa weeye waa 12aad. Inankan yaraa arkaysaan aabbihii waa mujaahid dalka u naafoobay, Cabdikariin Cabdilaahi Tukub baa la yihahdaa. Aabbihii wuxuu ku jiray raggii daba bahal ka soo dagaalamay Berbera galay buu ku jiray. Aabbihii raggii Berbera galay buu aabbihii ku jiray. Waa la iswada yaqaanaa, Habar Jeclo waa iswada taqaanaa. Inankiisina maanta waa kaasu, isna waa naafoobay. Isaguna hore uu naafoobay oo wax laalaya cid wax siisaa ma jirto. Isaguna hore ayuu ugu naafoobay qaranka oo cid allaalaya cid wax siisaa ma jirto. Kii uu dhalay uu islaa isagu gaar ha u noolaadana waa naafo oo isagu dul yaalla. Gamaadiidna waxay ku qayaraysaa Oog oo waxa weeye maysaxa iyo jabis baa la isla dhacaya. Mar walbana waxaa lasoo kiraystaa afar calooshood oo shaqaystee oo 20 20 dollar oo saada loogu soo riday baa social mediaha lasoo fadhiisay. Waxa la yidhaha waxaa tahaan Reer Yooniskii ma dagaalamin, Reer Yooniskii dagaal diyaaru ma aha, Reer Yooniskii inuu dagaalamo ma rabo. Waa Cilmi Baalle halkaa liiska idinku yaalla. Reer Bare kuma jiro, Looga kuma jiro, Caafi Baalle kuma jiro, Alla Magan kuma jiro, Muuse Baalle kuma jiro, Cali Maxamed kuma jiro. Waa Cilmi Baalle, waa jifi, waa reer Faarax Jaban oo keliya. Weliba Cilmi Baalle oo dhan maaha, waa reer Faarax oo keliya weeye inta halkan taalla. Kuwoodii naafoobayna waxaa tahdaan xaquuq naguma laha, xaquuqdoodiina qaranka lagama goyne, Nuuxtaani baa ku cuna Hargeysa. Waxaan isweydiinaynaa haddaba inamada social mediaha fadhiista ee yidhahda Reer Yoonisow maxaad u dagaalami weydey, Reer Yoonisow dal baa lagaa gubiyey, Reer Yoonisow idinkay xabaddu kugu socotaa. Reer Yoonis ilmaada reer foosta daloosha dhaamin maayo. Ilmaada reer Yoonis foosta daloosha dhaamin maayo. Reer Yoonis u halligmi maayo. Cimaamad baa meel lagu wadhay, geed baa cimaamad lagu wadhay, ku halligmi maayo. Cimaamaddu way qalashay, ninkii qaadan karaya cimaamaddu qaado. Haddaynu ka wada hadlayna, xaqiiqadaynu ka wada hadlayna waa markaa wey. Meesha la yidhahdo Buqdharkayn, horta reer Caymeed way isyaqaana, ama Hebar Jecla ha ahaato ama Dhulbahantee ha ahaadaan, reer Caymeed wuu is yaqaanaa. Hadduu is yaqaano reer Caymeed, waanu ognahay inaanay colaad waxba na tarin, waayo ragga colaadda yaqaana kuma degdegaan colaadda iyo waxay leedahay. Annaka iyo ragga Boqodharkayn gubi kuwa nagu hayba waanu isaga dhownahayoo baadidaanu kala soocannaa. Khaladna haddii khalad lagu saxo dunidan waxba hadhi maayaan. Haddii khalad lagu saxo khalad, dunidan waxba hadhi maayaan. Waxaynu u baahannahay intayna caqliga u saalimkaah inaynu danaheennu nabadgelyo ku dhisan ka shaqaynaa oo aynaan dhegaysan ninka aan Buqdharkayn degin oo xoolo uga cabbin, ninka aan Buqdharkayn u aroorin, ninka aan Buqdharkayn baadi u doonan. Waa inaynaan dhegaysan ee innaku aynu xeerkii aynu lahayn ee madaniga ahaa. Waxaad mooddaa reer Caymeedow qaar aan idinkuba xuduud ahayn inay nabaddiinnana xukumaan, colaaddiinnana xukumaan. Waa ayaan darro idinkoo rag sheeganaya oo magacyo rag leh, nin aan kuguba deegaan ahayni inuu colaadaadan isagu go'aamiyo, nabadaadan isagu go'aamiyo. Waa ayaan darro.
Nabadda maanta aynu ku joognay ee dhulkeenna aynu ku joognay, Habar Jeclo Galbeed iyadaa u liidatay oo u baahnayd, iyaga oo weliba iyagu gudaha Etoobiya ku jira oo aanay ahayn rag waxa weeye ay cidis haystaan. Innaku oo halkaa Caynaba dul taagan, waxa weeye habeenkiina Caynaba ka cabna, waxa weeye maalintiina ka cabna, faqashtu markay soo martana adhiga kharaabadaha ku xeraysanna. Kuwii Etoobiya joogay qamandida ku cunayay iyagaa nabadda inooga nuglaaday oo nabadda qaatay. Nabadda gowlolaala inagaga timi. Cidday la qaateen waa Khaalid oo reer Qararaa. Innagu markaaba Siyaad Barre iyo Soomaali Weyn waynu ishaysanay. Soomaali Weyn iyo Daarood iyo Siyaad Barre innagu markaaba way ishaysanay. Nabaddii aynu qaadannay ee qowlka lahayd ee iyadoo aan laynagala tashan laynagu yidhi nabad baanu qaadanay. Ninku waxa weeye inuu isogaado waxa uu samaynayaabaa wanaagsan. Iyadoo aan laynagala tashan, iyadoo aan layna odhan war maxaa qabtaan, nabaddii la qaatay ee baqaha lagu qaatay, iyadoo Etoobiya lagu cunaayo, laxooxii qabandi lagu cunaayo, innagoo adhigeenna u habeen seexanno oo waxa weeye sida Afghanistan ay sahay inoo tahay wax laamigaa maraya inaynu waxa weye gaari gubtay ka hello shaah madow. Kuwii nabadda qaatay ee baqaha nabadda ku qaatay inay maantana colaad inoo qaadaan, iyagoo aan inagu deegaan ahayn, iyagoo aan inagu daaq ahayn, iyagoo aan inagu baadisooc ahayn, iyagoo aan waxa weeye inala qaybsanayn dhimashada iyo dhibka inala qaybsanayn oo ina Kaahin waynu arkaynaa maanta waxa weeye Cilmi Baale jifi ka mida baa dhimashadiisii intaa maraysaa. Magaca Daahir Faaraxna intaa in leegi kama dhiman, laba ninna kama dhiman. Waxa uu u heegan yahay oo u wataa ina Bacaluul u wataa, waxa uu ina Bacaluul iyo ina Candhalookariya ina Qurun u wataa iminka. Waxa weeye intan baynu ka hadlaynaa in afarteed leeg in laynaga laayaa, isaguna uu madaxweyne doontaa, isaguna uu madaxweyne doontaa. Muxuu idhi ninkii? Muxuu idhi ninkii? Aan dibiro, aan dibiro, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban, aan dallooco, dubaaxdana aan cuno, iigu dudi maysid, ha iina dudi maysid. Ha aan dibiro, dibaaxdana aan cuno, iina dudi maysid, aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Bahdayada reer Yoonis, qolyahan iminka saxaafadaha soo galay, annaga sawiradayada meelahan ku sisitay la yidhaha Baaf Caanyo, Baaf Caanyo kuwan la yidhaahdee aanu naqaano. Waryaa, ninka sawirkayga sitay afka qalloocan baan la hadlayaa, laygu yidhi waxa la yidhaha Muuse Baalle, waa la ysyaqaanaa. Ma rabo anugu inaan tolkay halkan ka soocayo, laakiin adiga kelmad baan ku leeyahay. Aabbaha hadduu nool yahay warayso, ka warayso waxa xaqiiqadu ay sida ay tahay, ka warayso iyo Caynaba waxa ka jira iyo ninka aad sawirkiisa meelahan la warwareegayso ninka uu yahay ka warayso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin isfaanshi waa ri isnuugtay. Ma rabo inaan halkan anigu waxaasaan qabtay iyo waxaasaan sameeyey aan meelahan ka idhaahdo. Sharaftayda maaha. Sharaftaydu waxay tahay tolkayga sidaa loo baaba'saday. Sharaftaydu waxay tahay tolkayga sidaa loo baaba'saday oo loo faylangareeyey ee waxa weeye carruurtoodii liiskoodii ay gidaarada yaallaan, sidii lootarigii Maraykanka lagu aadi jiray. Tolkayga liiskooda meydkiisu ay gidaarada yaallaan, tolkayga carruurtooda naafowday waxa weeye lacagtooda Hargeysa lagu cunay la goostay, iskadaa kuwa dhintee, kuwa naafoobay waxa weeye aan haddaad hebel u tiraa ku maqlaynin, lacagtooda Hargeysa lagu cuno ee Nuux Taani iyo nimanka dhergey ay ku cunaan. Tolkayga waxa weeye wixii lagu laayey ee loo laayey waxay ahaayeen aan weli looga jawaabin. Ninka marka waxa weeye la yidhahdo qadeed baynu ku dagaalamayna, soo in qadeeddii looga sheekeeye maaha sababta ay u timid. Waxa weeye Reer Yonis baanu dhammayn. Waxa weeye dhimashada imika halkaa ku taalla Reer Yonis uma dhamma liiska. Waa jifi Cilmi Baalla ka mida weeye liiska halkan inoo yaalla. Weydiiya ina Kaahin, weydiiya imisaa kaaga dhimatay dhah. Ina Kaahin iyo Silaayo qoyskiisa weydiiyo, waxaa tirahdaan imisaa idinkaga dhintay oo Laascanood idinkaga dhintay. Weli waa noo xiisa qabtaan oo waa noo ciil qabtaan inaa meydka iyaga waxa weeye ku subkataan oo waxa weeye aan nagu tirahdaan tuulooyin baa la gubay, dagaalkii iska sii wada, dadkii madhnaayow dagaalkii noo sii wada, annana xusbiyaanu la kala baxayna, xusbiyaanu kala qaadana, musharaxiin baanu nahay. Waxa weeye idinkuna wax magarataa tiina gidaarada tubnaada oo waxa weeye buuraanu idiin miisanaayo malukumeedka maalin walba ku sii ahaada kastamar iyo macmiil ku sii socda. War tolkay taa waa u diiday, taa tolkay Waanu diiday. Inamada social mediaha soo galay, caadaqaatayaasha ee Hargeysa fadhiya, ee waxa weeye xera awr fadhiya, ee waxa weeye xabsi guriga ah, ee kabarka ay ku qaylayaan iyo $20 carruurta loo siiyo, waxa weeye ka door biday maalin walba in liiskooda dhimashadooda sidaa loo sido, ee kuwooda noole Ilaahay taa ka samata bixiyey ee naafada noqday lacagtoodii la goostay Hargeysa lagu dul cunaayo, ee social mediaha loo fadhiyo Reer Yoonis ma dagaalamin iyo tuula laga gubay, maxay u dhiman waayeen, ee waxa weeye ka gubaya sidaa u laynaya Reer Yoonis, sidaa meydkoodu liiskoodu u yahay, inuu sii dalco madaxweyne noqdo mooyaane inuu sii naaqusmo aan maalin ku tashan. War diidnay, waanu diidnay. Boqdharkayn annakaa leh, nabaddeeda iyo colaadeedu baan annaga inaga goda. Dadka deegaanka ah ee reer Yeyle iyo dadka deegaanka ah ee reer Boqdharkayn nabadooduna iyagay ka godaa madax bannaan, colaadooduna iyagay ka godaa madax bannaan. Nin aan daaq nala lahayn, nin aan baadisooc nala lahayn, nin aan deegaan nagu ahayn, intuu noo soo dhololo oo maalinta ay xumaato cararaya oo kililka shanaad iyo kililka toddobaad ka tirsan intuu noo soo dhololo, guryaha iyaga qori dabla ku qaban maayo. Wixii aa hore noo geysateen waa cadaawad, buuggay inoogu jirtaa. Haddaa u taqaaneen inaan waxa weeye Reer Yoonis weli rag u gaashaan qaadin oo caqligoodu shaqaynaya aanu u gaashaan qaadin, maanta waa laysu wada gaashaan qaado, waa isku wada toosnay. Reer Yoonis boosta dalooshoo dambe sii dhaamin maayo. Afarta caada qaatay waxa weeye Cali iyo guban saaran, waxa weeye aan waxa laysku haysto ogeyn aa soo kaxaysateen, qurbaa ka soo kaxaysateen, ee shirka Reer Yoonis ee cumaamadii reerkaa tiina leeda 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 leeda, annana aan dubaaxda cunna aa ku wadataan. Reer Yoonis warkiisu kuma socdoo geli maayo. Inta dabadhilifyada ah ee Hargeysa idiin joogta, Reer Yoonis warkiisa kuma socdoo geli maayo. Waxaan leeyahay raggaa dhintay ee Reer Yoonis weyne ee dandarrada loo laayay qaran looma layn. Ka madaxweynaha sheeganaya intaasi kama dhiman. Ka madaxweynaha sheeganaya ee dalka ku dhegan ee dalka sidaa u baabiyey intaasi kagama dhiman, jifida ka dhimatay kagama dhiman. Ka jananka ciidamada sheeganaya ee ciidankaa iska dhan sidaa u halligay jifida intaa le ka dhimatay kagama dhiman. Maxaa marka naga rabtaan? Inaadna dabar goysaan baa naga rabtaan, soo ma? Waar hayb iyo Hebar Jeclo nooguma maqnidin iyo Somaliland toonna, inaadna dabar goysaan oo Reer Yoonis dabar goysaan baa ku soo tashateen, soo ma? Haddaynu ka wada hadlayno, taasaynu ka wada hadlayno. Adeerow, Dhulbahantay markii aanu la dagaalamayna, Siyaad Barre iyo Dhulbahantay iyo Soomaaliya wada socda aanu la dagaalamayn, ee aanu oog iyo badweyn joognay, annagu kilalka shanaadu maanaan cararin. Ma idinkaa nagu difaaci jiray? Annagu annagoo reefalada iyada sidana intaanu idiin nimaadnaa baanu gobol xariir ku dhimanayno, kaaruhu nagu jiidhayay. Ma annaga idinka gurmad idinka sugu jiray oo wax idin weydiin jiray oo idinkala tashan jiray deegaankayaga iyo xoolahayaga? Deegaankayaga iyo xoolahayaga ma annagaa idinkala tashan jiray? Waa su'aal. Su-aasha meesha inoo taallaa taa weye. Markii annagoo aanu naallay ee aanu cayn godo naallay ee sidii haadii hilbaha waxa weeye marka bahal kugu yimaado ka duuli jirtay, aan waxa weye ceelashayada marka naloo xoog sheegta aanu ka duuli jirray, marka aanu wax iska celinana aanu ku soo degi jirray, idinku miyaydaan ahayn kuwii kilalka shanaad ku noolaa ee qabandidu fitada ka soo wada jeeday iyo misirtu ee laxooxaha cuni jiray? Miyaydaan ahayn? Ma idinkaa annaga na xoreeyey mise annagaa idinka idin xoraynay oo aa u timaadeen guri raggii lahaa ay ku nool yihiin oo sharaf ku leeyihiin? Ma idinkaa annaga na xoreeyey mise annagaa idin xoraynay oo aa noogu timaadeen guryo raggii lahaa ku nool yihiin oo aanay dhinacna uga cararin? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dabun baad shidaa calow daayin kumana gubo daayin abidkaahe. Dabun baad shidaa kumana gubo daayin abidkaahe. Inankaahinu waa taqaaniin idinkii qolyihiinnu sidaa dabka u shidaan, mana sii sugtaanoo ma xamishaanoo rag dalka gudihiisa ku nool ma noqotaan oo wax iskaga celiya meeshay joogaan. Waxa weeye waynu isnaqaanaa, sidii niibaa gaaraa bidhaan la dhaafaysaan iyo banka dhanaan godan baa sidii nii dhaafaysaan. Waynu isnaqaanaa inaad guryaha yaga annaga ku ciyaartaan oo gaas ku qabataan iyo dab. Nalama deegaan tiidin, xoolo inooma wada daaqaan, ceel ma wada cabno. Waxaa colaadda annaga iyo jaarka iyo aa u hurinaysaan annaga dabka iyo hirgada noogu wadaan, idinkuna aa madaxweynayaasha u sii rabtaan, soo maaha annaga in nala laayo, nalagu faylangareeyo nolosha, soo maa? Waa kaa inankii yaraa Sidiiq, waa kaa Sidiiq, waa kaa aabbihii askari asanaba buu ahaa, guutada toddobaad, ururka koowaada Dhooba weynuu aabbihii ka tirsanaa. Raggii kalacas laga qaaday buu aabbihii ku jiray, waan xusuustaa. Waa naafa aabbihii, waa Cabdikariin Cabdilaahi Tukub, waa raggii dababaal ka dagaalamay shanta cashe kontiniyaha waxa weye xabadda u taagnaa ee ku galay Berbera.
Xaquuq kuma leh, lambar kuma leh. Inankiisi waa kaa seekow baa tahaano rido nooga noqo iyo mas-uul. Madaxaa kacay, madfac baa ku ag dhacay, madaxaa kacay. Dhakhtarkii waa kaa, shahaadadii uu soo qoray waa kaa dhakhtarku inuu ilmo yar ahaayo uu howlgab yahay oo aan waxba qaban karin oo u baahan yahay in la xanaaneeyo. Lacagtiisii soo nuuxtaan oo ma cuntaan, adiga iyo daba weerar iyo soo ma cuntaan lacagtiisii? Haa, waxaan idin weydiinayaa, Subeero Walow, jifida intaa la eegay reer Yunis ka sii baxda ee Cusmaan Yunis ka sii baxda ee Baalla Cusmaan ka sii baxda ee Cilmi Baalla ka sii baxda, jifida intaa leeg dhimashada gaadhay, Subeero Walow, ma idinka gaadhay Somaliland oo Laascaanood iyo Gooj Cadda ma idinkaga dhacday? Waa maya. War inagu ma nihin Habar Jeclada asirta ka haysaan. Waxaan la hadlayaa ina Bixiya baan la hadlayaa iyo cunfigiisaan la hadlayaa iyo nimanka waxaa weeye Etoobiyaankaa baan la hadlaya. Kuwii Habar Jecla asirta ka hayseen annaku ma nihin. Kuwa Habar Jecla isaga kin sakhrana aad sidataana tuurtii ku sidataan annaku ma nihin. Deegaamada iyada annaga xaqule nabadgelyadeedana inaanu ka hadallo, colaadeedana annaga ka hadlo. Dadka reer Yoonis waxaan halkan fariin uga diray iyo Cali Barre iyo Sacad Yunis iyo inta reer caymeedka. Waxaan halkan fariin u marinaya nimanka oogdiin fadhiya ee aan dagaalamin ee waxa weeye hirgo hirgo idinle, hirgo idinle, hadhowna waxa weeye durkaya. Nimanka aan dagaalamin oo oog idiin fadhiya, hirgo hirgo idinle, waxa weeye hadhowna doonaya in meydkiina baabuur lagu qaado sida raashinka risaaqad iyaga idinku dhowo. Nimanka laaya, waa Etoobiyaan, laaya. Somaliland wax layahaa ma jirto, ka soo saara guryihiina, dabka kala hadha, ugu daata xeryaha. Waxa weeye nin waliba gurigiisa uu garanaya, gurigiisa ha u cararo. Nin waliba gurigiisii sida ugu dhaqsaha badan ha u tago. Innaga iyo Dhulbaanta waxa weeye, Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Xabaal iyo ninkeed laysaga teg, xabaal iyo ninkeed laysaga teg. War innaga iyo Dhulbaante ood baa inaga dhexaysa. War Dhulbaante cadaalad lagulama dhaqmin ee waxaa la yidhi indhe indhaa idin matela, waana diideen in indhe indhe matelo. Dhulbaanta waa diiday. Maadaama uu diiday, Dhulbaanta dhul buu leeyayo, cidina xoog dhulkiisa ku qabsan mayso. Waynu la soconnaa, Dhulbaanta dhulkiisa cidina xoog ku qabsan mayso. Nin dhulkiisa xoog ku qabsan karaa ma jiro. Waynu isla wada soconnaa taa. Dhulbaantana inuu wax inagu darsado oo uu inagu soo noqdo diid. Adduunyada laysma khasbo, waqtiguna dadka kama lumo, waa ceeb wey. Waxaa innaga inoo dheer Dhulbaanta, waxaa inoo dheer innaga baadisooc baa inoo dheer. Dhulbaanta innaga waxaa inoo dheer daaq baa inoo dheer. Dhulbaanta innaga waxaa inoo dheer dhaleeyaa inoo dheer. Dhulbaanta innaga waxaa inoo dheer dan iyo jaarnima inoo dheer. Waxaan la hadlayaa ragga Dhulbaanta la jaarkaa baan la hadlaya. War soo dhawaada inaa runansar. Ragga Dhulbahantee la jaarkaa baan la hadlaya, weliba kuwa reer caymeed baan la hadlaya, kuwa reer caymeed baan la hadlaya. Ninka Gowlaalaya gaaraa badhaan la dega Dhulbahanta jaar lama aha, waa nin Etoobiyaana wey. Ina Kahin waxba yaanu siidhi idiin tubin, waxba yaanu ina Bacaluul intuu soo kaxaysta aanu odhan reeryoonisow tuuladii la gubay ka aaro tuulooyin gubo dadka islaayo oo biyaaca, aniguna madaxweynaan iniin noqonaya, haddaan iniin taag waayana waxa weeye dalka Etoobiyaan u dhibaya, Etoobiyaan baa noqonaya. War waxaas waxayna qabta ma war waxaasi waxayna qabtaa maaha. Waxaan la hadlayaa tolweynahayga reer caymeed baan la hadlaya. Waynu sugayn inamada baryahan qoryaha Oog iyo Caynaba saarsaaranow. War Oog iyo Badweyn dagaaladii ka dhacay waa la yaqaanaa, raggii joogi jirayna waa la yaqaanaa, raggii joogi jiray ee cuqaashoodu ay jilibka xidhatay waa la yaqaanaa. Muxuu idhi? Caana ninkii soo lisay loogaya, nin kastaaba warkiisa iyo libtiisa ha sheegto. Inamada hadda u gaashaan qaaday baabuur meel taagan inay maalinba baabuur isku sawiraan, waxa weeye oog ka dhammaan low. Nabadgelyada Oog iyo Guumaysi waxba ma yeeli kartaan. Nabadgelyada Oog iyo Guumaysi waxba ma yeeli kartaan. Haddii Daarood nacayb jiro, ina Bixi qoladiisa Ogaadeen bay baadisoco leeyihin, maxay ula dagaalami waayeen? Haddii Daarood nacayb jiro, ina Bixi qoladiisu reer Liibaan iyo reer Samatar waxa weeye Ogaadeen baadida way kala socdaan, maxay ula dagaalami waayeen? Maxaa ina Kaan hadduu dagaal Daarood nacayba uu jiro uu Gowlalaalay Qarara way isu muuqdaan uu Qarara u weerari waay? Waa su-aal. War niman aan waxba inala lahayn oo inagu deegaan ahayn oo inagu daaq ahayn oo inagu hanti ahayn oo inagu ceel ahayn oo inagu baadisooc ahayn, maalin walba inay guryaheenna gubaan oo qori dabla ku qabtaan waa laga fiican yahay. Ma qabo wax la yidhaha Somaliland baa intay duusho oo Isaaq baa intuu isu tago ila Somaliland, Isaaq iyo Samaroon baa hadda kusii harsanay, intay duulaan bay waxa weeye Dhulbahanta soo qabqabanayaan oo maxaabiis ka dhiganayaan. Ma qabo anugu, waa been weye.
Waayo, ninka maxbuuska laga dhigay goormaa la xukumaya, cadaalad lagu xukumaya? Waa been wey. Dhulbaanta innagoo aynu aragno sidaa loo galay oo layidhi indha indhaa idin matala, haddaa yeeli weydaanna madaafiici baanu idinla dhacaynaa, inaanay inoo imanayn inana waynu ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, inana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Xalku wuxuu ku jiraa dadka reer caymeedka ahu, dadka reer caymeedka ahu, horta intan laydiin soo diray nina waxba kaga dhiman maayaan meeshan. Intan laydiin soo diray, reer caymeedow, ina Bacluul Maraykan buu ka yimi, waxa weeye oo nin inoogu dhimanaya meeshan maaha. Kii hore aynu ku dagaalamayna mar kuwii inala dhimanayay maahayna, waxay ahayn kuwii intay hilbaa inala cunaan guuraynaya yaacayay bay ahayn. Waynu iswada naqaanaa kulligeen. Waxba yaan magaca reer Yoonis loo soo humbaalaynin oo marba bustaqoyan oo ina Kaahin soo dhibay yaan loo soo hagooganin oo sixira yaan loo soo hagooganin. Reer Yoonis tuulo la gubay hadduu ku ciil qabo, Dhulbahantee ciid Ilaahay dartii loo tukanayana weerarayo magaalooyinkoodii gubni. Ciid Ilaahay dartii loo tukanayo, alxamdulilaahi katiiraa la leeyahayna weeraray Dhulbahanto magaalooyinkoodii gubni. Sharaf inooguma jirto magaalo la gubay, qof la dilay, sharaf inooguma jirto. Waxaan la hadlayaa inamadan rubac rubaca qaadkaa loo soo dhibay, waxa weeye seexan la ee waxa weeye beleda usoo masaariif qaatay. Beleda waxaa laga waraystaa ragga wax ka yaqaan baa laga waraystaa. Ina Bixi dalkuu haystaa, isaga ayaa boobaya. Waxa weeye ina Kaahin iyo cunfigiisaa la boobaya. Inta dalka haysatay boobaysaa. In jifi intaa leeg dhimashadoodu ay kaga dhimatay dalka ma jirto. Kii horena saasay u dhuumanayeen. Waxa aan ragga kamaradaha ku faanay ee intay Dirir Dhaba tagaan se soo sawira yidhahdaa, "Allah u naxariista, aniga iyo Mujaahid hebel ayaa Mujaahid Sabeeya u nimi." Markaasaa Mujaahid Khuura "Allah u naxariistay" nagu yidhi, ninkii Mujaahid Suuldheer inoogu yeedha. Markaasaanu "Allah u naxariistay" maxaanku idhahdaa, ninkii Mujaahid Jabane ayaa "Allah u naxariistay" ninkii Mujaahid Toosh la hadlay. Waa raggii waxa weye kamaradaha iyo beenta ku dhuuman jiray wey. Innagu waxaynu ahayn kuwii dhulkooda ku noolaa. Innagu waxaynu ahayn kuwii qoriga dab kale ee falaashta Etoobiya laga soo qaaday inta loo keenay guryahooda lagu gubay, haddana guryahooda aan ka qaxina ku noolaa baynu ahayn. UNCR arag, qamandi arag, aan magaceesanama la yidhahda arag, aan cid caawisaa jirin, ee shidaalka Somaliland lagu soo galay iyagu maydh ka keenay baynu inaguna. Kuwa maydh ka keenay ee dhulkooda ka keenay, badahooda intay galeen maraakiibta ka soo urursaday, waxaweye shidaalka iyagu soo sameeyey baynu inaguna ee isdifaacay. Ma nihin kuwa aynu difaacnay cirdigooda iyo sharafkooda difaacnay, ma nihin. Dagaal aynu maanta qaadayno, war waxaan weydiinayaa businesska ninka la yidhahda Deni wuxuu ka socdaa Hargeysa. Xalay Faroolaa lagu macsuumay, Hargeysa lagu macsuumay. Businesska ninka la yidhahda Deni waxa weeye inankiisuna gabar Sacad Muusaa buu qabaa, isaguna gabar Sacad Muusaa buu qabaa. Businesskooda Hargeysuu ka socdaa, Hargeysa buu businesskoodu ka socdaa. Iminkana Faroolaa jooga Hargeysa. War waxaan weydiinaya reer Caymeedu, waxaa la rabaa idinka iyo reer Laascaanood inaydan dabka kala qaadan oo isu tallaabin baa la rabaa. Reer Caymeedu, waxaa la rabaa idinka iyo reer Laascaanood inaydan dabka kala qaadan oo isu tallaabin baa la rabaa. Dadkan meel lagu wadayo meel laga wadaa midna ma jirto. Waa idinkaa arkaaya. Kii naafoobay waa ka halkaa magaciisa iyo shahaadadiisa ay taallo, waa la ruqsayey. Waxaa la yidhi naafo weli maad noqon oo laguma aasin haddaadan qorigii fuulayn oo aadan sidii u ridayn waxoo dad u laynayn. Waxa weeye shaqadii waa lagaa fanishay. Shaqadii laga fanishay lacag qasnada dowladda u baaqanaysa maaha, nin lamida baa cunaaya, nin lamida baa cunaaya oo odhanaya hebel hebel waa iga masaxo lacagtaysi. Kuwii nii dhintay waa kuwa caruurahoodii cid xaqal ciid siinaysa iyo cid raashin ugu maqan iyo cid u maqan iyo cid daryeel ugu maqan midna ma jirto. Waxaan la hadlayaa nimanka baryahan dambe meelahan warwareegaya baan la hadlaya. Nimanka baryahan dambe meelahan warwareegaya, nacasnimada iyo dandarrada la warwareegaya baan la hadlaya. Reer Yoonis dagaalka kuma jiro iyo reer Yoonis waa fulaya, reer Yoonis ma dagaalamo. Horta intaasaa idinkaga fulana. Jifi reer Yoonis ka mida inta ka dhimatay waa ta halkaa ku taalla ee bal nin jifi reer Yoonis ka sii degtay oo Cusmaan Yoonis ka sii degtay oo Maxamed Cusmaan ka sii degtay oo Baallo Wacays ka sii degtay, jifi ka sii degtay Cilmi Baalle, ninka ay intaasi kaga dhimatayo gacanta soo taago social mediaha kaale. Waxaan idin leeyahay foosta daloosha dhaamin mayno, foosta daloosha dhaamin mayno. Waxaan idin leeyahay reer Yoonis weynow, raggeennina saasaa u leeday. Innagu xusbina ma nihin oo ma haysanno urura, ma haysanno madaxweynena uma sharaxnin. Deegaankeennina nabadgelyadiisii ninaan inaguba deegaan ahayn oo Etoobiyaana baa doonaya maalin walba inuu inaga gubo gurigeenna iyo deegaankeenna gubo. War u toosa deegaankiina, u toosa.
U toosa, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, deegaankiina u toosa.